Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkeenii iyo salaadeenii Allah ha aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dembi dhaafo. Shacabka Soomaaliyeed ee shalay xalay ku geeriyooday ama ku dhibaatooday hotel SYL, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad taam siiyo intii ku dhaawacantay, intii dhimatay Allah u naxariisto. Aada iyo aad baan ugu xumahay wixii xalay dhacay. Intaas kadib waxaan rabaa dhowr qodob oo laga maarmaan ah inaan insha Allahu tacaala aan isdul istaago. Qodobka ugu horeeyo, Diinsoor iyo xaaladeedii u dambeysay insha Allahu tacaala, degmadii Dabare, degmadii aan lahaa, degmadii aan u dhashay, degmadii qof kale aanay la sheegan karin, insha Allahu tacaala inaan si kooban aan uga hadlo ayaan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo, laga maarmaan ay noqotay, tolkaygii inaan la hadlo, beesha Dabare oo runtii beel nabadeed ah oo aanan bulsho gardaraysanaynin oo dad aysan ku xadgudbaynin, deegaankeedii iyo dhulkeedii mar walbo yani muxuu ahaa u dhimato. Insha Allah Dabare inaan insha Allah si kooba inaan ula hadlaan rabaa. Hala sheergaray barnaamijkan dhammaantiin, intii afur ku maqan, intaad deertaan xaadir ah xog insha Allah barnaamij xasaasi ah waaye. Sidoo kale macalinka lugeeyo, hadduu Ilaahay idmo, si kooban baan u dul istaagi doonaa isagana hadduu Ilaahay idmo. Hadalla ka soo yeeray oo waxyaabo fara badan oo isku dardaray oo maaragtay muxuu ahaa isku walaaqay baan rabaa inaan insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed aan u yara bidhaamiyo. Marka ugu horeyso, dhacdadii xalay dhacday way iska caddahayo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aad bay ugu fashilan tahay dhanka amniga. Mideeda kalena anaga inta badan runtaan abbaarnaayo, qofna kuma xadgudubno. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii hore Farmaajo waxay kaga duwan tahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay shaqaalaysay nimankan nabaddiidka ah, wasiiray ka dhigtay, xildhibaanay ka dhigtay, xildhibaan yaana dhihin, wasiiro, agaasimayaal intaba. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kooxdan ugus, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud laamaheeda amniga kulli dhammaan waxaa mas-uulka ah kooxdan ugus ayaa mas-uulka ah. Marka dhilqo mar hadduu kaa galo barkiinta hoosteedii iyo sariirta iyo derbiga guriga, hadduu duug yahay derbigiis hadduu galo, sida looga saaro way adag tahay. Qorshahan xalay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa diyaarisay, kaarar bay u samaysay kooxdan xalay meesha weerartay, kaarar aqoonsi bay u samaysay. Maaragtay muxuu ahaa, waa dhibaato maaragtay muxuu ahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku talagashay bay ahayd. Marka arrintaas ayadaa marka waxaa waaye mid ciidan Soomaaliya lagu eedeyn kara ma ahan, mid yacni muxuu ahaa lagu eedeyn karo ma ahan shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku nool. Marka dowladda maalinkii ayada iyo qoladan ay kala baxaan, ile waa shirkad weyn baa ka dhexayso ya. Dagaaladii horey u dhacayna ninkii ugu horreeya oo sheegay baan ahaa oo runta aanan ka gabanin dagaalka inuu fashil ku dhammaan doono oo nimankan lagula jiro, oo dowladda Xasan Sheekh inay hubayso nimankan hub siiso mooye inaysan marnaba dagaal diyaaraysan oo ahayn. Horey ayaan maaragtay muxuu ahaan ugu sheegay. Marka arrintaas ayadaa horey baan ugu hadalnay. Hadda dagaalkii waa fashilmay. Meelihii la dhihi jiray Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dhammaan burbur iyo fashil baa dhacay, hub aruursi baa dhacay, dagaala socdo. Balweyne wixii shalay ka dhacay waad ogtihiin, tuulo tuulo u gudbi karta malahan. Nimankii waa xoogeysteen, hub bay heleen, haddeertaan baaba dagaalkoodii uu kow yahay. Marka Ilaahay nooguma dhigo Afghanistaantii labaad inaan noqono, cabsideedii waa ii muuqataa, aad baan uga cabsi qaba Afghanistaantii labaad Soomaaliya inay noqoto, nimankan ha laisu dhiibin la yiraahdo. Ayagana waxay sugayaan maalinkii kooxdan oo nimankan AMISOM maalinkay baxaan.
Dalkan Soomaaliyeed maalinkaasay sugayaan, maalinkaasna Ilahay na gaarsiiyo. Waaba isla joognaa, laakiin waqtiga in loo dheereyn waa laga yaabaa. Maybe wixii dhici doona Ilahay baa naga yaqaano. Alghayb cinda Allahi, qeybka Ilaahay baa naga og. Degmada Diinsoor waa nabad, wax dhibaato hadda ka taagan hab yaraatee ma jirto. Waxaana laisla gartay in dadkan duurka aaday iska soo laabtaan. Dadkan marka hore deegaankan dhibaatada ka geystay, nabadda dhibtay, la noolaanshaha dhibay, ee sharaf iyo karaamaba aanan rabin, qofkii karbaasho mooye nolol kalabaysan lahayn, been nafsadooda ay u sheegeen. Waxaa looga baaqay annaka waxaa waa wakiil baanba samaysan. Haddaan dabaranahay, dabara haddaan nahay, wakiilaan u samaynay. Waxaa naga wakiil ah oo ciddaan nooga wakiila Soomaalida kale annakaa qaabilayno, laakiin bulshadan gabar Suldaano la yiraahdo oo aniga habaryartay dhashay, Suldaano gabar la yiraahdo, Suldaano Maxamed Ibraahim, maaragtay, aw Maxamed Eelqodow gabadhiisii Suldaano, walaashay ay dhurey unaas gabadheedii ayaa wixii wadahadal ah ama akhyaar Geelile ama xildhibaan Geelile ama islaan Geelile ama maaragtay muxuu ahaa cid walbo Geelile ka socoto, annaka gabadhaasa wakiil nooga ah Geeladle. Geelid gabadhaas ayaan wakiilanay. Gabadhaasaad la shiraysaan, gabadhaas ayaad la hadlaysaan. Magaalada ayada baaqi ay idinku, yani muxuu idinkugu baaqday, maadaama shaydaan geed lagu xiray, shaydaan baa la xiray bay tiri walaashay. Waa kelmad kolba annagana shaydaankeenii ma furnaanaya, Ilaahay wuu xigay bay tiri. Sidaas daraaddeed marka caruurtan duurka oo ku kulaynayo, xalay waxaan maqlaayay oo maanaha ilmaha in qaarkood hataa masas iyo wax qaniinay baa la sheegay. Waxaan leeyahay ilmaha abeesada ka soo saara, guryihii hadda ka hor la idiin siiyey dib ugu soo laabta. Yacni waxaan idin leeyahay gabadhaas annaka wixii wada hadal Geeladle ku saabsan gabadhaasaa noo qaabilsan. Marka gabadhaas ayada walaashee Suldaano, haddii Suldaano a weydaan, waxaa naa'ib u ah oo u joogo Safiic Ismaan Wanaas baa joogto. Marka insha Allahu tacaala beesha Geeladle naarif muxuu ahaa talka muxuu maxaa ka qaldan talkaygii? Wax maa khaldan ya talka iska hagaaji baad leedahay, waxna iima sheegaysid. Maxaa qaldan talku? Ma la ii maqlaa? May maqashaan? Hallo Cabdullaahi, soo qor haa oo maya. Yaaq Baraaway, soo qor. Kanaana may maqashaan? Maya, telefoonka kaaga waaye abti, kaaga waaye. Aniga waa lii maqlaa, Soomaali weyn waa i maqashaaye. Adiga kaaga Cabdimaaligow, adiga kaaga waaye, kaaga iska hagaaji insha Allahu tacaala. Okay, ayib. Marka gabadhaas anaka wixii wakiil ayadaa noo ah, Suldaano Ismaan Wanaas, hadduu Ilaahay baashi Suldaano Maxamed Ibraahim baa wakiil nooga ah Geeladle. Gabadhaasaan u xil saaranay, ayadaa maarta hadda baaq u dirtay inay magaalada dib ugu soo laabtaan. Waxaan leenahay nabad ku soo laabta ilaa bishan Ramadaan insha Allahu tacaala. Ramadaan hadduu dhaca nasiibkiina qabtaan hadduu dhamaado, laakiin bishan bil dhiig la daadiy ma ahan, bil qof la dhibaateey ma ahan, bil yacni muxuu ahaa gudub la sameeye ma ahan. Bishaan iska yacni soo laabta, guryihiin kusoo laabta. Haddii aad tabaabaysan kartaan oo meelo kale aad u guurtaan aad helaysa. Haddaba maaragtay nimankiina afka duubnaa ee Gurbaan iyo meelaha joogay iyo Kurma waad isu dhiibta, waan ognahay, halkaan idinkala soconna, anaga waxba nagama qarsoono. Ya tiimamkii WHO anaga noo shaqeyn jiray baa warbixinta na soo siiyo wixii qaxay oo yacni muxuu ahaa. Laakiin dad baa jiro idinku dhex jiro oo Geelal haddaad tihiin, hataa haddii ay xaramka galaan aan la deen karin, haddii masaajidka Diinsoor hataa ay galaan jaamaca, dad aan la deen karin baa jiro. Mifam dadkaas ayaga hadda aniga hebel hebel malihi, ayagana way sog yihiin, annagana waan ognahay. Ma fahamte? Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Makri qofkii sameeyo maanta nabadii meel ay isdhigaan bay laayihiin. Kuwaas ayagana way is og yihiin, annagana waan ognahay. Dadaan masaajidka taan lagu daynaynin ayaa jiro oo la yaqaano oon ognahay. Mar dadkaas ayagaan marka insha Allahu tacaala ayagana waqtigoodii bay leeyihiin, timekoodii bay leeyihiin, waxay helaanna way leeyihiin.
Intaas waa xaaladihii u dambeeyay degmada Diinsoor. Dabaraan rabaa inaan la hadlo si kooban. Dabare, qashan baa idinka dhex buuxo meeshaan ka dhashay, yeerahay Dirmadow, qashan oo isinka dhara jara in la qashan saarana laga maarmaan waayo. Shakhsiyaad baan rabaa magacyadooda inaan hebel iyo hebel hebel aan dhaho, maadaama xaajadooda ay xumaatay, maadaama maara loo waayey, maadaama arrimo fara badan aan ognahay, horeyna aan u sheegnay. Horta koow, waxaan rabaa Geeladle yaa ka soo sii daayay xabsiga ay ku jireen? Shantii ninoo Geeladle ee xabsiga ku jiray, Dabare ma isweydiiseen? Oo toddobada ninoo Dabare maala yacni ku laayay yaa soo saaray? Ma Geeladla soo saaray? Yaa soo saaray? Yaa sabab ahaa soo saaristoodii? Raggaas waxaa soo saaray Dabaraa soo saaray. Dabare ayaa soo saaray. Qaabku u soo saarayna aan idin sheego, waa xasaasi barnaamijkan sheergarey. Waxa waaye, qaabka loo soo saaray wuxuu yahay, raggan shan nin, toddoba nin bay soo dileen. Baydhabaa la keenay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Genaraal Liibaan Cali Yarow iyo Corneel Shuute way dalbadeen. Waa la hadalnay hadda ka hor, waan u sheegnay, warbixintii baan siinay. Xabsigii bay la hadleen raggii markaas joogay, oo waxay la hadleen madaxweynihii Koonfur Galbeed. Isla markiiyaa soo kala dhexgalay ayagoo nimankii maxkamadda la geen rabo, waajibaadkooda lama siin rabo. Dabaro ordaayaa yimid, mifaham? Dabaro ordaayo ayaa yimid oo leh, may nimankan yaan la toogin, waa isdili jirnay, macnaha waa isdili jirnay, dagaalku waa noo dhexayn jiray, waa islayn jirnay, yaan la tooginin. Waa shaksiyaad waaye. Shaksiyaadkaas magacyadoodii inaan hal iyo laba iyo saddex inaan ka yani muxuuha ku dul istaago waa laga maarmaan waaye. Qorshahan qolo walba meel bay ugu jirtay. Shaksiyaadkaas oo yiri oo Lafta Gareen u tagay, waa laga wada hadlayaaye, nimankan maxkamadda yaan la geynin, yaan la xukumin, way nool yihiin, way joogaan. Koow, wiilka abtigay dhalay waaye, Axmed Madoobe Nuunow waaye. Waa ragga maarata, ragga haddii la toogto nafsadiisii ay gashay, haddii kuwan cadaalad la marsiiyo amaa Geeladle madax kugu dhufta adiga adoo Baydhabo dhex jooga. Ya mi fahamta? Amaa shaqadaadii lagaa buriyaa oo dhibaato kaa soo gaarta, Xasan Cabdinuur ku taakeeyaa ama Maxmanuur Madmaalan amuu ku taakeeyaa oo Lafta Gareen kaa xigsada oo adday xilka lagaa qaadaa ama kursigii xildhibaannimada aad weydaa. Proposal uu soo jeediyey Axmed Baashi buu ahaa. Xogtaas ayadaa gadaalaad iska furfurtay, aniga waan ogaa, laakiin Dabare ma og soo ma ya horeyna waan u sheegay, laakiin dadkaygii markaas ayadaa miir iyo waxba maysan lahayn oo waxaan sheegaya waxay u qabeen inaan aniga kursi raadsanayo. Maya, kursi uma baahni aniga, alxamdulilah, Ilaahay waa yani waa i deeqay, nolol wanaagsan baan ku noolahay. Wasiir ama madaxweyne noloshu ku nool yahay baan ku noolahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ya madaxweyne nolosha uu ku nool yahay, hoteelku seexdana waa seexdaa, maasha Allah. Maaragtay, gaariguu ku socdana waan ku socdaa, weliba asiga dee taalug ugu socdaa. Meel nabad ayaa gaari Mercedes Benz ah 2023da bishii Julaay 31deeda soo baxay baan ku socnaa. Macnaha 2023da bishi toddobaad labaatan iyo 31deedii, bisha Julaay 31deedi 2023da soo baxay, xisaab ahaan iyo registrationkiis uu noqday labada modelkiis uu noqday 2024ta uu noqday ayaan ku socda, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa Mercedes Benz waay oo koronto ah, sida mobile ama loo charge garaynaya, shidaal aan lagu taabanaynin, ya oo 700 kilomitr soconayo without charger, without shidaal, basiin iyo qiiq iyo salbatooyi iyo iskaalmiindi iyo ooli iyo waxaas aanan lahayn baan ku socona macnaa, alxamdulilah. Horta fadligaas Ilaahay baa bixiyey, dabarana ima siinin. Marka dabarihii waxaa la rabaa runtu inay maaragtay ay idiin noqoto daawo. Okay.
Axmed Baashe number 1 ahaa proposalkii, qorshihii nimanka Geela lagu soo sii daayey. Qof dumar baa ku jiro, qofkaas waa heshiinay, inaa magaciisa sheega ma rabo, may fahamta, oo lacag ku qaatay. Qofkaas dumarka ah ama gabadha ah magaceed inaan sheega ma rabo. Ninkii hadda tiirka la geeyey waxay tidhi, anaa soo daynayee lacag $800 hadda ha la ii soo diro. Reer abtigay baa u diray $600. Waxaa u diray Yuusuf, maaragtay, muxuu ahaa, ii sheeg adiga, Yuusuf, muxuu ahaa, Yuusuf ninkii la yiraahdo Yuusuf Xaaji Alnurunaas baa u diray. $200na Xamar baa lagaga diray. 800-daas dollar waxay tiri, wiilkii baan ku aasay, waa ku karfaniyey, gogolaa baan u sameeyey, xoolaan u soo gaday. Marka qoftaas ayada ah Geeladle processka nimanka lagu soo sii daayey qeyb weyn bay ku lahayd, qeyb weyn bay ku lahayd, ayadoo keliya ay qaadatay lacag. Money is the key of everything. Waxaan naqaanaa qofkii lacagtaas siiyey, maalintii la siiyey baan ognahay, meeshii lagu siiyey baan ognahay, maaragtay, muxuu ahaa, proposalkaas qaabkay meeshii wax ka bilowday baan ogahay, oo Lafta Gareen qaabkay ula hadashay baan ogahay. Marka waa number 2 waay, waa dadkii yani muxuu aha, waxbaan tirinaya maanta. Share garee barnaamijkan. Okay, qofkaas marka magaciisa waxaan u diiday aniga, inkastoo asaga hadda magacayga uu haysto oo isaga hadlayso, waxay doonta isaga hadasho, aniga magaceed inaan qaado ma rabo, ma rabo magaceed inaan qaado. Maxaa yeelay heshiiskii aan la heshiiyey baan ilaalinaya. Hadduu Ilaahay idmo maku xadgudbaayo, waxay tahay un baan sheegaya hadduu Ilaahay idmo. Waan arkaya in xasaarad fara badan iyo xaalado fara badan hadal ay soo jeedisay ay dhalisay, waa dareensanahay, waan ogahay, oo meelka dhac weyn ay bulshadii reer Dabar loo geystay waan u jeedaa. Laakiin jawaabteedii gabdhaha ku filan, rag kalaa soo jawaabay, way ku mahadsan yihiin insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaa ku xigo Xuseen Badni. Xuseen Badni oo arrintaas ayadaa processkaas ku hongoobay phase onekiisii, kuna waayay inuu xildhibaan helo, laakiin ku dadaalay, process fara badan geliyey markii hore phase one sidii nimankan xabsiga looga sii deyn lahaa. Xuseen Badni baa ka mid ah dadkan maanta meel ku qorta, Dabare qorta, wallaahi berri ma sheegi doon aniga. Maanta qorta, nin walba buugi qalaha soo qaato, meel ku qorta raggaas ayaga ah. Waxaa ka mid ah dadkii barnaamijkan hawshan soo dharaandhirinayay in Geeladle meeshan ka soo baxo, wiil yar oo aan abti u ahay oo la yiraahdo, wiil yar oon abti u ahay oo runtii lug hore meesheed dhaaftay noqotay oo barnaamijkan ka soo shaqeeyay baa jiro. Waa shabakad bay ahaayeen. Wiilkaas waxaa la yidhahdaa Caddi Siidey baa la yidhahdaa. Walaashay baa dhashay. Mar haddii walaashay ay dhashay, walaashaabaa dhashay, abtibaad u tahay, laakiin abtinimada iyo dhulka deegaanka iyo dadka wax kasto qofka aan u ahay waxaa ka weyn Diinsoor iyo Dooy iyo dhulka Digil ayaa ka weyn wax walbo, Digilnimada ayaa ka weyn. Marka abti waan u ahay, asiga waa shaksi waay, ma fahamta? Marka Caddi Siidey wuxuu ahaa raggii arrintan ka soo shaqeeyey oo ka dhaadhiciyey Abdiwahaab Xaaji Maxmed Nuur, gogol fadhi u noqday, la fariistay, ka dhaadhiciyey nimankaas Geeladle in loo afiyo. Caddi Siidey waa door muhiim u qaatay, sababtoo ah go'aankii u dambeeyey nimankaas lagu soo sii daayey oo ahaa kama dambaystii Cabdiwahaab u ahaa. Haddaba maba ahayn nimanka in la sii daayo, haddaba ma ahayn nimankan Geeladle xabsiga hal sinay dib u dhaceen. Waxaan ka hadlaya waa sanad ka hor, waa wixii dhacay sanad ka hor, 2022-dii wixii dhacay waay waxaan ka hadlaya aniga, ama bilowgii 2023-dii inta ka dhaxlay kama hadlaya deertan. Waqtigaasa la qorsheeyay nimankan in la sii daayo. Wiilkan abtiga aan u ahay wuxuu aad iyo aad ugu shaqeeyey sidii Geeladle raggaas loo badbaadin lahaa. Asagana kolba hunguri baa qaaday. Wiilkan abtiga aan u ahay shirkadda Hormuud yar ka shaqeeyo, Maxmunuur Aadan Waraab la yiraahdo ayaa iyo Saalax, yani Saalax Maxamed Aadan miyuu ahaa maga kii oo aniga ii shaqeyn jiray oo vaccine carrier kii ahaayo, hooyadiisna Dabaraha ahayd.
Saalaxgaasaa ka mid ahaa raggaas. Yani marka waxaa waaye Cabdiwahaab waxay ku buushgareeyeen oo geesaha ka istaagay. Weliba Maxmanuur Aadan Waraabe Cabdiwahaab abti buu yahay, waxaa dhashay walaasheenii Abbay Kuus baa dhashay, Abbay Xaaji Maxmanuur Abbay Kuus ayaa dhashay. Marka Cabdiwahaab si fudud wax kuma fahmo. Cabdiwahaab waa dadka hadda Yurubtan oo kale, dadka noocan oo kale ah, dad la xanaaneeyo oo meel ku jiro oo yani muxuu ahaa inta badan waa dad yani muxuu ahaa aan keligood socon karin oo la ilaaliyo. Haddaad gaari ku qaado waa la dejiyaa, gacanta la qabta, qof kale loo dhiibaa. Haddii yani muxuu ahaa wax iibsanayo waa loo iibiyaa. Kaarka yani muxuu ahaa ma xasuusan karo passwordkii kaarki, muxuu master kaarkii wixii. Dadka noocan oo kale marka waxa waa la ilaaliyaa. Cabdiwahaab yani waxa waaye nin marka saas oo kale, dadka noocaas oo kale waay. Marka muddo dheer, laakiin haddii looga celiyo maanta, looga celiyo geelala siidaa, beri looga celiyo geelala afi, maalin dambe looga celiyo maalinka sidaa geelala afihi, bes wax kale khalaas, wax kale waa dadka noocaasa waaye. Marka programkan Maxmanuur maaragtay muxuu ahaa Maxmanuur Aadan Waraabe, wiilkan abtiga aan u ahay Cabdisiiday, iyo mid kaloo dhalinyaro asagana Hasey Waamow la yiraahdo oo odaygii qiimaha badnaayo, adeerkay ahayo, saaxiibkay, Allah u naxariista, dhalay, Hasey Waamow la yiraahdo. Yani waxa waaye Diinsoor bay ugu shaqeeyeen, waxay programkaas saareen oo ay systemkaas ay ku xireen yani muxuu ahaa nimankan ayaga ah. Sidoo kale arrintan waana ku saxsanaa inuu saas dhaho. Waxaa meeshan ku jiray wiil yar oo dabaro ah, wiil yar oo dabaro ah ee maaragtay muxuu ahaa oo dembi aanan gelin oo Diinsoor laga soo kaxeeyey oo la dhashay senatorkii hore, senator Bulsho la dhashay baa jiray. Marka wiilkaas isaga ah aniga magaciis ma aqaano. Bulsha dhowr jeer buu yani Xamar uu kala kulmay ninkii la Lafta Gareen. Dabar uu ku yiri Dabar wada hadal buu maarata inuu galo diyaar u yahay. Dabar anakaa la hadalnay, mag baa la rabaa, madaxweyne, dhallinyaradaas ha ku fududaanin, yaa maxkamad la horgeynin, dhallinyaradaas ha la fasaxo, madaxweyne, walaalkii ku jiro oo aan waxba galabsanin, marka wax la tooganayo madaxweyne ma jiro. Macnaa hadalladaas isagaa Lafta Gareen buu ku yiri ninkii la yihahda Bulsho intuu Xamar joogay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Bulshana programka intaas ayuu asagana ka galay maaragtay barnaamijka. Marka dabaraha marka waxay noqdeen jaraanjirta loo soo koro, loogu gudbo bridgeka in loo soo koro, dabar la soo gaaro, dabaro kale ayaa noqday. Runtaa inay dabara deeqdaan aada ugu baahanahay. Yaan idin sheegay Axmed Baashi, ninkii la yidhaahdo Xuseen Badni, gabar walaashay magaceeda aan qariyey, laakiin idinkiiba waa taqaani, waa fahmaysaan, shalay bay hadlaysay. Sidoo kale ninkii la yidhaahdo Diinsoor Cadde Siiday iyo Ina Waamow, Maxmuud Aadan Waraabe, Saalax iyo ninkii la yidhaahdo ii sheeg adiga meel qof aan idin tiriyey qorshihii maaragtay muxuu ahaa, iyo raggan iyo rag lamid ah ayaa barnaamijkan geed dheer geed gaaban iyo Bulsho ayaa barnaamijkan geed gaaban iyo geed dheer u koray. Marka horta Dabare waxaan idiin xaqiijinayaa qaabkaas ayaa horta mishinkii iyo Dabare inuu dhexdiis ismishimo, inuu dhexdiis isdhibaateeyo, inuu dhexdiisa halaagsamo, dhibaatadan ay dhacdo. Waxa waaye Ilaahay baa qadaray, wixii dhacay waa dhacay. Waxaan leeyahay dadkaas ayagaa ha layska qabto. Waxaan rabaa bulshadan u xaqiijiyo Dabare shalay waxaa la yidhi qolo Dabare ka mid ah, dad Dabare ka mid ah ayaa Geella sabeen u geeyey. Sabeentaas sabeen qaldantay bay ahayd, sabeen fudeed galay bay ahayd. Dabare nabadoonadiisi meesha maysan tegin. Abdiwahaab iyo koox yaroo kooban ayaa meesha aaday, Mukhtaar Macalin Laamow iyo Abdiwahaab iyo laba nin kala aaday, magacyadoodii dib baa insha Allah liigu soo gudbin doonaa. Arrintaas arrin Dabar shaqo kule ma ahan. Anaga Geelala maaragtay sabeen asagana dee maanta nagama sugaayo, annagana sabeen kama sugayno. Diinsoor bishan Ramadaan jooga, suldaana ayaa idiin fasaxday, gabadha habarirtay ina Dhuray Wunaas ayaa idiin fasaxday. Diinsoor nabad ku jooga insha Allahu tacaala ilaa Ramadaankan uu ka dhammaado. Ramadaankan wixii ka dambe abukaata soo qabsa hade waa Gurmud Qaran 2020 soo qabso. Waa ku salaam abukaate, abukaate qaran, salaan sara hawadan kuu soo marsiiyey. Barnaamij baa ii yaallo macalinka lugeeye ah.
Hala sheergareeyo, macalinka lugeeyo, codka shacabka, Somali Public Media la yidhaahdaa. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa abukaata inaan soo qabto. Oy, waa wiil abtigii dhale soo galay. Haddii uu soo qabsado wiilka waa kaa horumarinayaa. Abtigay baa dhalay, insha Allahu tacaala waa ragga xaqudirirka ah. In abti soo dhawow. Baasha kaamirada kol waa socota, tartiib ha taabanin. U malayna inaad soo qabsan doonto. May maqlaysaa? Si maqashe?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Gurmad Qaran Ismaaciil, aad baan kuu salaamay. War.
Waa fiicanahay in abti soo dhawow. Barnaamijkii baan ku guda jiray, marka maaragtay insha Allah fikirkaagii saliimka waa loo baahan yahay. Soo dhawow. Qadka waxaa nagula jiro abukaata qaran baa nagula jiro. Abukaata, wax yar adiga dib baan kuu dhigi doonaa, barnaamijka la sheergareeyo. Wiilka abtigeen kaa horumarin abukaata arrinta Diinsoor iyo xaaladii u dambeeyay. In abti mi maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Hadee waxaa waaye dabarihii jaraanjirta la soo mara waxay noqdeen rag la yaqaano oo yani geelalihii dhibaatada Diinsoor ka geystay xabsiga waxaa ka sii daayey ninka la yidhaahdo Axmed Baashi Barbosa iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Badni. Gabar shalay hadlaysay, adiga magaceeda waa sheegi kartaa, aniga waa heshiinay oo shaqo kumali, magaceedii ayaa sheegi doona. Sidoo kale
Aamina Abdixafiid oo
Cabdi Siiday oo yani program saaray Cabdiwahaab, ayagii baa u ololay in geelila xabsiga laga sii daayo. Ee soo dhowow, ku soco, soona koob aragtidaadii.
Wallaahi waan dhowahay. Waad ku mahadsantahay adigana dadaalkaaga iyo juhdigaaga iyo halganka oo saxda ah aad ku taagan tahay. Annagana garabkaagaan taagannahay. Teeda kale, Soomaali waxay ku maamaadaa cadceed soo baxday gacan miclis, ma garatay?
Si fiican, si fiican.
Deegaankaas Dabaro Ilaahay asaa siiyey, asaana iskale. Aadaqaatayaal oo Mirifle u shaqaynayo ama maanta Lafta Gareen hoos taagan oo ayagii badulaysan degmadaas, horta cid ay maanta looga baryaayo ama ayaga laga daba taagan yahay horta ma ahan, ma garatay?
Saas waay, saas waay.
Diinsoorna dhacdo walba ka dhacdo, xaqiiqda markaan ka hadalno, reer Geelele wax loo yeelay oo loo sameeyey waaye mooyaane, wax maanta Geelele kuma dhici lahayn inuu Dabara deegaankaas uu ku laayo oo nabad ku joogo, marna maysan dhici lahayn, ma garat?
Si fiican, si fiican.
Laakiin Soomaali waxaa dhahdaa col ninkaaga ku jiro kama guulaysanaysid. Siyaasiyiinteeni Dabare, siyaasigeena ugu horreeye wuxuu sameeyey waan ka warhaynaa oo Badni ku xigo oo Aaminana heshale waaba caddaysatay oo waa tii ayada ay dhahday luuley meesaan mayhaan hadalaasa Dabare hadda ay duulaanka agyo markii Dabarasa lagu duulo la baabi'iso oo Mirifle dhan in iska seedo Dabar la tartara, markaasoo hadalku manaayo waa qoftii hadalka kay isku dhawaaqti waay kastiya.
Si fayle, si fayle.
Tuhaanka Dabar nolol la fidaysto ama Dabar hadalo unjeedana ma ag ate atayo kilihi. Teeda kalena meeboliha horta xilli caadaqaata laga dambuush fidi oo laga talagaadad fidi waqtaakee dhammaadi Dabar isku duubanya dhalaankay mar aan la fiirisa geeridaas marna gardare marna waaba Dabar booba fursad annagati waa kii Dabar ka midoobi oo Ilaahay ku weelay kastiya.
Maasha Allah, lanka toogi eed iyo eed, eed iyo eed, eed iyo eed.
Laakiin unaanka saacaday laga bilaabo geelina mana heeshina usana masana heeshid fede, laakiin dhacdaday dhalaankay dad Dabar ayo dhalaankay higeesi oo la argow heesh oona edda meena inuu afka dhalinyarta saga hadala oo magaca reer Dabar saga hadala, gaar ahaan magaca Gaashmago ina saga hadala Cabdiraxiin ereedaas baxaanan Dabar ay degmadaata lagu duug waaye Gaashmaga labood makasne.
Kala qabo lanka toogi, kala qabo, kala qabo, kala qabo.
Marka dabari oo dabarka adagi ama rayti raayka adagta oo nankii USA inin gumeed agi oo kobaqaad agi oo Mirifle error oo merikadi USA reebin dadka qaas gureesh markii lihiyeyso hadhow qabiil naga fadi qabiilka adiga markaan baahan dabar guddaas ugu tolota ama dabar isaga heshi lamadana wal kala saddex ilaahay uma warimale kastiya.
Allah ya lanka toogi, iyadoo maasanta.